بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المباركون، إلهي waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kulankeennan kulan barakaysan uu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa idinkuna niyada cusboonaysiiya inuu inooga dhigo rawda min riyaadi aljanna. Ilaahay inuu nooga raalli ahaado kuwii alla dartii isu dhegaysta oo weynayn ay weynaynayaan wuxuu Ilaahay weyneeyey. Maxaa yeelay xilaqu dikriga Allah ku tilmaamay jalla jalaaluhu wax weyn inay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa fardowseed ha inagu geeyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa intaa aad dhegaysanaysaan inaydan ii dhegaysanin Cabdullaahi Xambali baa wax sheegi doonee, aad ii dhegaysataan alla dartii iyo inuu fadhigan Ilaahay weyneeyey. Intaasaan idinka codsanayaa. Mowduuca aan doonayo ama la idiin sheegay een rabo inaan idinkala hadlo waa mowduuc, walaalayaal, kan hadlaya uu uga baahi badan yahay kan dhegaysanaya. Waxaan rabaa insha Allahu inaad aad aad u soo uruuriyo, maxaa yeelay nin xabiib ahoo sheekh ahoo maaragtay muddo dheer maaragtay dacwadan iyo diintan isagoo yar aan ku ogaa, haddana isagoo xoog badnaaday aan arkay ayaa insha Allahu meel fog inooga yimid. Isna wuu idinla hadli doonaa. Isagana waxaan doonayaa inaad dhegaysataan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mowduucaase aan doonayo inaan anigu idinkala hadla waxaa weeye alqalbu saliim, qalbiga fiyow. Qalbiga fiyow ayaynu insha Allahu ka hadli doonnaa. Qalbigu waa weelka laga helo ama ay ku jiraan waxyaabahan mashaacirteenna aynu ku cabbirno iyo dareenkeenna waxa aynu ku gudbinno. Meesha ee weelka u ah ee hayse ayaa waxaa la yidhaahdaa qalbiga. Sidoo kalena waa xarunta iyo maydaanka laga maamulo shakhsiyaddaada, diintaada, adduunyadaada, cibaadadaada iyo meel kaste. Hadduu isagu hagaagana, jidhka intiisa kaloo dhan waa hagaagayaa, siduu Nebigu caddeeyey. Hadduu xumaado qalbigana, jidhka intiisa oo kale oo dhan waa xumaanayaa. Sidaa daraaddeed qalbiga oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo, waxyaabaha lagu nadiifiyo iyo wuxuu u baahan yahay waa u tegi doonnaahe, waa qof ibni Aadam ah wax uu sameeyo wax ugu muhiimsan weeye. Waa ahamu maa yascaa ilayhi alinsaan. Ibni aadamku howl uu qabto hawsha ugu muhiimsan waa inuu qalbigiisa daahiriyo, qalbigiisana uu noqdo meeshii Ilaahay uu ka fiirinayey ee wanaagga uu ku arkayey weeye. Sidaa daraaddeed kelimaddeenna, walaalayaal, waxaan u qaybinayaa canaasiirtan soo socota ama ciwaanadan soo socda. Qalbi maxaa la yidhaahdaa? Xaggee qalbigu ku jiraa? Loolanka qalbiga iyo jidhka intiisa kale iyo dagaalka ka dhexeeyana waan milicsan doonnaa insha Allah. Qalbigu mahal unbaa mase waa qaybo badan yahay? Aqsaamulqalbina waan dul istaagi doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ii xigi doona Islaamku siduu qalbiga u qiimeeyey iyo qiimaha uu leeyahayna waan tilmaami doonaa. Waxaan ku xijin doonaa salaamatu sadri, salaamatu sadri sabiilu salaf, laabxaadhnaanta inay waddadii salafka ay tahay iyo dadkii warwanaagsanaa dhaqankoodii. Alqalbu saliim maxaa la yidhaahdaa baan insha Allahu wax yar tilmaami doonaa, dabadeedna waynu ducaysan doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka koowaad, walaalayaal, qalbigu Qur'aanku siduu u tilmaamay, qalbigu Qur'aanku siduu u tilmaamay ma aha xubintan yar ee gebigeedaba 300 ee garaam ah ee jidhka intiisa kale dhiigga ku butaacisa ma aha. Iyada lafsadooda cinda annaas waa muhiim. Qofkan wadnaha laga hayaa haddii la yidhaahdo waa aafatu alaafaat iyo musiibatu almasaa'ib weeye. Waa dhibaato tii ugu weynayd weeye. Waa dhibaato midii ugu weynayd weeye. Qofka haddii la yidhaahdo wadnuhu ka bukaa, waxba la hadhi maayo qofka isaga ah. Wuxuu mood iyo nool haysto, xoolo iyo xoog wuxuu haystaba, qalbigaasi kan dhiigga saydhaan hadda sheegayaa, qalbigaas siduu ku daaweyn lahaa Ayuu ka shaqaynayaa qofkaasi. Hadday xoolihiisa ku fillaan waayaanna, waxa weeye yaa tolaheey, yaa maali jirayey, yaa islaamahey weeye, soo maa? Hebel wadnaha laga hayaa ee ha loo gurmado oo ha loo maaragtay ee waxeeyo oo wadnaha laga qalo oo sidan ha la yeelo weeye. Marka xubinkaasi dhiigga butaaciya oo muhiim ah jiddan, aad iyo aad muhiim u ah, waxaa ka sii muhiimsan midkan xarunta u ah wanaaggaada, islaaxaada, diintaada, ruuxdaada, dadnimadaada, shakhsiyaddaada. Meesha xudunta u ah ee ay ku meermeersanayso, ku wareegayso waxaa weeye waa qalbiga weeye. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay qalbigu inuusan ahayn arrin xubin sahlan ee uu yahay meesha adiga lagaa xukumo weeye. Culummada qaarna waxayba ku fasireen waa allatiifatu alrabbaaniya alatii tatafaacalu maca malakaati alinsaani alukhraa mithla alcaqli aw aljawaarix. Waxaa weeye waa deeq Rabbi, waa siisma Rabbi, waa turid Rabbi, waxaa doonta ku macnee, laa mushaaxata fi listilaax. Allatiifatu alrabbaaniya waa wax yar oo aan cid sheegi kartaa la arkin oo Alla uu ku mannaystay qofka mu'minka ah, middaasoo la falgelaysa insaanka xubnihiisa kale iyo meelaha kale ee uu qiimaha ka leeyahay, sida caqliga iyo xubnaha iyo adduunyada iyo aakhirada oo dhan. Qaala jalla jalaaluhu: Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyayna ku soconaynin oo ayna ku safraynin oo ayna dacwada u soconaynin, oo fatakuuna lahum, marka ay u ahaato, quluubun yacqiluuna biha, qalbiye ay wax ku gartaan, qalbiye ay wax ku gartaan. Aayadda iyada, ayuha alaxbaab, waxay inoo sheegaysaa qalbigu inuu yahay wicaa'ul caqli, garashada iyo xiska, dhugta iyo kasmada meesha weelka u ah waa qalbiga weeye. Idraagga iyo fahanka iyo meesha mas-uuliyadda laga dareemo oo dhan waa caqliga, waa waxaa weeye qalbiga weeye. Intaa haddaynu isla ogaanay, ayuha alaxbaab, qalbigu xagee ku yaallaa? Ma halkan uu ku jiraa? Ma halkan uu ku jiraa? Ma meeshan uu ku jiraa? Qalbigu xagee ku jiraa? Qalbigu iyo fu'aad, alfu'aad iyo alqalbu maxaa u dhexeeya? Qalbi iyo caqli maxaa u dhexeeya? Qalbiga aan ka hadlaynay ahmiyaddaa leh xaggee ku jiraa? Qalbigu laabtuu ku jiraa bilaa shakin. Ilaahay baa yidhi jalla jalaaluhu, Alla wuxuu yidhi markii la sheegana samcan wa taaca unbaa ka furan, nacnac ibni aadanna looma baahna, walasnaa bishaamitiin, cayiga ma aha. Ilaahay baa sidaa yidhi markii la yidhaahdo, waxaa weeye cid kale laa majaala laha fi hadihi almas'ala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fainahaa laa tacma alabsaar, indhahan madaxa ooga yaalla waxba ma arkaan. Allahu akbar! Hode iyagaaba wax ku aragnaahe, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahayga indhahan ku siiyey, qalbigana ku siiyey, wuxuu leeyahay: fainahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waxaa wax aragta, aragtida dhabta ee runta ee xaqiiqada ah, indhaha qalbiga laabta ku yaalla ay arkaan weeye. Su'aal adin badan iga maqasheen aan idinkugu celiyo: nalka haddii la damiye hadda oo ay meeshu mugdi noqoto, adoo indho waaweyn ay kugu yaallaan, sababta aadan wax u arkin maxay tahay? Sababtu waxaa weeye bilbasaata, inaan ku maqlaad mooddaa, waxaa weeye si aan wax u arko nal baan u baahanahay, iftiin baan u baahanahay. Soo saas ma aha? Oo indhihii kugu yaallay mar meel mugdi ah markaad gasho waxba ma arkayaan, soo sidaa ma aha? Indhahanna waxba ma arkayaan biduuni waxyi rabbi alcaalamiina jala jalaaluhu. Waxyigii Ilaahay hadduusan toosh u ahayn, iftiin uusan u ahayn, kuwan madaxa kaaga yaalla waxba ma arkayaan. Iyagoo adigoo indho waaweyn oo in cidkaa indho waaweyn aysan jirin ayaad haddaad waxyiga Ilaahay ka tallaabsato xaalkaadu uu yahay summun bukmun cumyun. Tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Waa qalbiga indhaha ku yaalla weeye. Indhaha qalbiga ayaa wax laga arkaahe. Bal masaladaasna laba iga dhaha. Labo, qalbiga ahmiyaddaas leh Ee noocaas ah dagaal buu ku jiraa, siraac buu ku jiraa, loolan buu ku jiraa. Haddaan la fahminna dad badan ay halaagsamayaan. Arrinka isagaa, walaalayaal, waxaa weeye ibni aadamku horta saddex warshadood oo waaweyn baa ku taalla, laakiin hal makhsan ama hal meel shidaalka ka qaata waa caqliga. Madaxuu ku yaalla caqliga. Caqliga waxaa laga keenaa maqalka iyo aragga iyo garashada lafsadeeda. Waa halkaasaa caqliga iyo meelaha aad marayso iyo waayaha kuu kordhayo iyo waxaad akhrinayso iyo waxaad maqlayso iyo waxaad arkayso ayuu caqligu ka abuurmaa. Marka warshad waa warshadda caqliga, oo qofka dee sidii loo dhalay hadduu 60 sano hal guri ku jiro, isagoo waa jaahil, waxba ma garanayo. Laakiin markuu wax barto caqli buu yeelanayaa, garashuu yeelanayaa. Mid waa warshad, waa warshaddaas, waa warshadda caqligaynu u bixinaynaa. Warshadna waa warshadda qalbiga, oo jidhkaadaa ruux iyo wuxuu ka samaysan yahay jasad. Ruuxdan Ilaahay kugu abuuray, ruuxdan Ilaahay ku geliyey, Ilaahay uu kugu sharfay, fa idaa sawaytu wa nafakhtu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Soomaa Ilaahaygii ku abuuray wuxuu yidhi: fa idaa sawaytuhu, qofka markaan Aadan markaan abuuray, faqacuu lahu saajidiin lama dhihin. Waxaa li fa idaa sawaytu, jidhkan iyo waxaan qiimo ma laha markaan abuuray, hee weli qiimo ma laha Aadam. Wa nafakhtu fiihi min ruuxii, aniga ruuxdaydana aan ku afuufoon geliyey, faqacuu lahu saajidiina. Markaasuu mukaram mucazaza yahay, markaasi waxa weye u sujuuda. Adiga waxaad qiimo ku leedahay marka ruuxda kugu jirta weeye. Ruuxda adiga kugu jirtaad qiimo ku leedahay. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi, atatlubu alribxa fiima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Warkan ku daalayee ku noogaya jidhkan uusan waxba ku ahaynow, waxaa weeye ma meel aan lagu liibaanin, suuq aan lagu taajirin baad ka ganacsanaysaa? Oo maxaan sameeyaa? Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha. Nafta qaabil oo ruuxda qaabil oo waxay u baahan tahay u dhammaystir. Fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Ruuxdaad ibni aadam ku tahay, bashar aad ku tahay, gob aad ku tahay, qiimo aad ku leedahay. Ruuxda iyadaa marka qalbigay ka nooshahay, qalbiga ayay ka nooshahay. Halkaana waa warshad. Warshadda kale waxaa weeye warshad loo yaqaana albatnu, waa caloosha. Iyada waxay u baahan tahay baradho iyo bariis iyo baad bay u baahan tahay, taasay u baahan tahay. Ma laga maarmaa? Yaa ninkaan maanta qureec soo qureecanin, qadada ya Allah buu ku gaadhaa. Qadada markii aad haddaadan seegtana cashadu waa laabudda, soo ma aha? Waxaa weeye marka haddaadan saaka muxaadaro dhegaysanin, duhurki inaad seegta ma aha. Hadday ku seegtana cishaha inay ku seegta ma aha. Hadday ku seegtana weyd baa tahay, ogow, sakaraad baa tahay ruuxiyan. Wallaahi sakaraad baa tahay, isma ogid. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Macnahaas haddaynaan fahmin, macnaha haddaynan garanin ah in sida saddexda waqti wax loogu baahan yahay, dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo wacdiga iyo dacwadana loogu baahan yahay ugu yaraan maalin kasta. Nin walba ninkuu ka badsadana uu ka qiimo badan yahay oo uu ka ruux xoog badan yahay oo ka iimaan badan yahay. Haddaynan macnaha fahmin, waa ajarannahay, waa hee, waa ajarannahay. Marka caloosha iyadu waa cun iyo cab, ruuxduna waa qalbigii, qalbiguna waa ruuxdii buu ka nool yahay. Oo qofkan macnawiyaadkiisa iyo dadnimadiisa iyo iimaankiisa iyo islaamnimadiisa ayaa nuxur iyo nahleh. Hadday caloosha intay jarakabooddo samayso, jarakaboodada ma garanaysaan? Hadday calooshu jarakabooddo samayso oo ay qalbiga ka tillaabsato oo ay caqliga isu tagaan oo ay isu maaragtay gaashaanbuursadaan, qalbiga melagii baa galay, waana dhimanayaa. Calool iyo caqli hadday ku heshiiyaan, qofkiiba caqligiisii waxyi ma gelayo, Ilaahay diintiisaba kuma socoto, ma macaansanayo, ma dhadhansanayo. Calooshiina markaad buuxiso, seexo, maaragtay shahwadii kan Waxaa weeye markaa qofkaasi daciif buu noqonayaa. Siraacaasuu marka qofku ku jiraa. Qofka marka wuxuu ku jiraa siraac iyo loolan u dhexeeya laba quwadood oo waaweyn. Soo Ukraine iskuma, Ruush iyo Maraykan isuma haystaan? Jidhkaada waxaa isku haysta laba quwadood oo waaweyn. Quwad waxaa la yidhaahdaa quwat alruuxi waalqalbi, waana dhinac. Ruuxna waxaa la yidhaahdaa quwat aljasadi waashahawaat iyo walbatni. Intaasaa isku haysata. Mid walbana anigu waxaan u bixiyey laba islaamood oo la isla qabo, laba islaamood oo la isla qabo. Ilaahay qudradii, ilaa man raxima Rabbii walasnaa bishaamitiin, qudrat aljabbaar. Tan waxa ka farxiyo unbaa tanna ka maaragtay ka cadhaysiiya. Tan waxa ka cadhaysiiya unbaa midanna, tan jabkeeda waa tan farxaddeeda. War soo saas maaha? Marka ruuxda iyo iimaanka iyo jirka iyo markaad cibaadada Ilaahay ku daasho ood muxaadarada ku daasho, iimaankaadaa kor noqonaya. Laakiin marka aad maaragtay doonto inaad qurux badnaato oo lagaa dhaashto oo aad maasha Allah si fiican maaragtay waa soo cun oo cab oo isboortiga soo samee oo gymka tag oo six pack yeelo oo dhiigga iska cabir oo calciumka iska cabir oo D vitaminka iska cabir oo timuhu ha kaa soo daateen, maasha Allah, oo wax walba dhag dhag baa tahay. Laakiin qolof qolof, kaale muxaadarada dhegayso, ma dhegaysan karo. Kaale jidka Qur-aanka akhri, waa waarwaarsanaya. Kaalay sidan yeel, ma jirto. Mithaal basiida oo dadka anigaan u sheegay, Axmed Yaasiin, Asheekh Axmed Yaasiin, mu'asisu Xarakati Xamaas, haba la isxixiro haddii la doone. Asheekh Axmed Yaasiin halkaa kurkuu ka noolaa intaas ma beentay ba ya intaasuu ka noolaa intaa. Gaala way u adkaysan weyda adigoo xoog badan iyo anigana wax adduun muslim xoog badan maaragtay intaan leeg murqu intaan leegyihiin. Marka waxaa weeye waa dadnimada iyo ruuxda iyo qalbiga iyo noloshu meeshaasay ku jirtaa, qalbigaasay ku jirtaa. Intaad xoog la eg tahay iyo waxaas ma aha. Qalbiga noocaasoo kale walaalaya, qalbiga noocaasa ee ahmiyaddaa leh waa mucaradun lilfitan. Waxa ugu yar ee lagu saamoobo ayaa saamaynaya haddaan laga ilaalinin. Xitaa hadalkaa saamaynaya. Falaa takhdacanna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha jilcinina gabdhaha lagu yidhi, oo haddaad jilcisaan maxaa dhacaya? Waxaa weeye kii qalbiga ka jiranaa ayaa maaragtay damac gelaya, kii qalbiga ka jiranaa. Nin sheekha oo halkan idinla jooga wuxuu iga sheekeynayey waagay saxwadu bilaabanaysa, Xamar buu joogay. Markaasaan anoo meel baadiye ah ka imid oo diintana fahansan baan guri soo galay. Marka anigoo reer baadiye jilif leh oo suu eegaya aad yaabayso oo wax biyo isiiyabala bay gabadh qurux badan oo markaa xijaaban oo degan baa iga soo baxdo, biyona way isiisay. "Walaale, see tahay?" bay igu tiri. Intiibaaba dhulka ku dhici gaadhay buu yidhi. "Hadday itaaban lahayd ka warran," buu yidhi. "Hadday laabta i gelin lahayd ka warran." Markiibuu isbad ogaaday inuu maaragtay inuu waran inuu ku dhacay. Fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Marka mobaylka iyo dhibaatada iyo aafadana haysatana oo maaragtay maanta aynu innaga u bambaxayno oon doonanaynana, nin walbo waxaan u malaynayaa ishaada macallin ah, ishaada ayaa macallin ah. Waxaan oga gudbayaa, walaalayaal, aqsaamu lqalbi fi lqur'aani alkariim. Qur-aanka anigu intaan ka aqaano, wadaadkana waa ahlu qur'aan i garab fadhiyo, waa isixi karaa. Inta aan qur-aanka anigu ka arkay, intaan qur-aanka ka arkay anigu, saddex qalbi buu qur-aanku sheegay. Qalbun mayit, marna qur-aanka wuxuu cabiraa alqalbu alqaasi, alqalbu alqaasi, uma qasat quluubuhum min bacdi dalik, fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. Qalbi waa qalbiga, waa nagnagigan, waa qalbi mayit ah oo aan waxba gelaynin weeye, qalbi daboolan oo aan maaragtay kakuusin mujakhiya oo kale, weel la dabagediyey uu nabigu ka cabiray. Weel la foorariyey wax ma gelayaan? Maya. Weelka hadduu sidan u yaallo oo afkiisa uu kor u jeedo, hadduu roob doo inuu biyo galaan baa laga yaabaa, biyo kaloo meel ka soo butaacay inay galaan baa laga yaabaa. Laakiin weel la foorariyey biyo ma galayaan, biyo ma galayaan. Qalbiga waa qalbi mayid, wa huwa alqalbu aladii uqliqa calayhi.
Falaa yastatiicu altamayuza bayna alxaqi waalbaatil, maba kala yaqaanaba, xaq iyo baatil ma kala yaqaano. Adaa ku daalaya ma ogiye, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, samaanna ma yaqaano, xumaanna ma inkiro. Waana badan yahay qalbiga noocaas oo kale ah. Qalbina waa qalbun mariid, qalbi mariid waxaan u malayn kayga iyo kaada inuu yahay. Qalbi waxaa weeye waa jiran yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, daawuu u baahan yahay, in muxuu u baahan yahay maaragtay la daaweeyo u baahan yahay. Waa kee? Waa midka ay ku loolamayaan xaq iyo baatilka. Mar cibaadadii way u dhadhami, waa dadaalayaa, marna waxaa weeye meel kale ayaa looga gacan haadinaya. Qalbina waa qalbi saliim ah, waana midka aan jeclahay inaan kelmadeyda kusoo khatimo, oo waa qalbi fiyow, waa qalbi nadiif ah. Waana kee qalbiga fiyow? Wa huwa alqalbu altaahiru alnaqiyu aladii yasiiru maca tawjiihi illahi tacaala wayascaa litaxqiiqi mardaatihi. Waa qalbiga ku shaqeeya Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay muxuu yidhi. Ficil kastoo uu samaynayo waa ka istaagaya Ilaahay arrintan see u arkaa. Qalbigaa weeye qalbiga nadiifta ah. Ilaahay subxaana wa tacala hanagu irsaaqo. Waa qalbiga Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu tabay, uu tamaniyey maalinta qiyaamo: rabbi hab lii xukman waalxiqnii bialsaalixiin wajcal lii min warahati jannati naciim waghfir liabii inahu kaana min addaalliin walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa ducadii Nabiyullahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim baa waxaa u sawirmay mashhadkii qiyaamaha, Ilahay oo la hortaagan yahay, maalintii dhibka badnayd, yowmu alaazifa, yowmu alxaaqa, yowmu alqaarica, maalintii dhibaatada badnayd, yowmu taqaabun baa u sawirantay. Inta uu Ilaahay weydiistay, bal walaalayaal dhegaysta: rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin. Ilaahayow kuwii wanaagsanaa iga dabagee. Allow kuwii wan wanaagsanaa meeshay mareen inaad i marisaan ku weydiisay. Wajcal lii min warahati jannati naciim, jannaatu naciim kuwa dhaxlayana Ilaahu kuwa iga dhig. Waqfir liabii, Ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, innahu kaana min addaalliin, kuwa lunsan buu ku jira, asnaamta qora oo gaalnimada iyo shirkiga ka shaqeeya, Ilaahu u dambi dhaaf. Waa intaysan u caddaanin inuu aabbihii mushrik yahay, uusan toobad keenaynin, kadibna uu ka beri noqday bay aayaddu sheegaysaa. Waqfir liabii innahu kaana min addaalliin walaa tukhzinii yowma yubcathuun. Ilaahu hay hoojinin maalinka lasoo bixinayo nin weyn oo aabbihii inta lagu horwarfiyo naarta lagu tuurayo. Ilaahu waa ihaano, Ilaahayo waa khizyi, Ilaahu waa cadaab, Ilaahu waa inkaar. Walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka aysan xoog iyo xoolo, wiil iyo walad waxba aysan anfacaynin, waxba aysan anfacaynin. Wallaahi inuusan tagsi wax anfacaynin, wallaahi inaysan shaqo wax anfacaynin, wallaahi wiilka ugu baarisan iyo gabadha ugu baarisan hadduu Ilaahay ku siiye inaysan waxba anfacaynin. Maalin aysan ilaa dee wixii cibaadada Ilaahay, mardaatillaahi waa gooni, laakiin Ilaahay qur-aankiisa waa inaan dhadhamino wey. Yowma laa yanfacu maalun waa labada shay aadanuhu ugu jecel yahay, waa xoolo iyo taran. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi fiyow nin la yimid moogiye nin kaloo maalinkaa badbaadaya male. Marka qalbiga, walaalayaal, inaynan ka sheekaynin, inaynan kutubta Ibnulqayim Aljawsiya aynan ka dhex raadinin, dadka ka hadlay maqaamaadka iyo manaasisha asaa'iriina ila Allah inaynan ka raadinin. Walaalayaal, ma garbaa? Walaalayaal, ma dowba? Walaalayaal, inayna isweydiinin oo qalbiga maxaa fasahaadiya, muxuu ku fiyoobaadaa, maxaa inaanan dhihin ma garbaa, ma dowba. Islaamnimadu arrinkaasi aad iyo aad bay u dhiirigelisay. Hal xadiid baa inagu filan, hal xadiid ila dhegaysta. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa yidhi, markii lagu yidhina waad ogtahay, waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Nebi Maxamed.
Hal xadiid buu qalbiga markuu ka hadlayay ahmiyaddiisa noogu sheegay. Hal xadiid, axaadiis badan buu noogu sheegay, laakiin halka xadiid aan ku ekaano, ilaan khayru lkalaami maa qalla wadalla, soomaa? Wuxuu leeyahy xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahy nabigu sal Allahu alayhi wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa. Jidhka waxaa ku jira cad yar. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu. Jidhka waxaa ku jirta xubin yaroo hadday hagaagto jidhka intiisa kalena uu hagaagayo, hadday xumaatana nabad Allaha yeela jidhka. Nabad Allaha yeela ma garanaysaan? Hawa reer Koonfur caawiya, nabad Allaha ku yeela dulila maxaa waaye? Kuu dhamaatay wey, kuu dhamaatay wey. Nabad Allaha ku yeelo, khalaas, salli calayhi arbaca bilaa rukuuc. Qofka isaga waa qofay u dhammaatay wey. Jidhka isaga waa jiray u dhammaatay. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalbu. Ibnulqayimna calayhi raxmatullahi waxa uu yidhi markuu arrinkaa ka hadlayey, qalbiga markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi calayhi raxmatullah: faclam ana alcabda inamaa yaqtacu manaazila asayri ila Allahi biqalbihi wa himmatihi laa bibadanihi, waltaqwa fi lxaqiiqati taqwa alquluub wayadharu atharuha fi aljawaarix. Qaala tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, waxaad ogaataa qofka ibni aadamka ah darajaadka sare iyo meelihii dadka wan wanaagsanaa ay gaadheen kuma aysan gaadhin wax kale jirkooda ee waxay ku gaadheen qalbigooda iyo hankooda sare. Qalbi wanaagsan iyo han sare ayay ku gaadheen. Taqwaduna fi lxaqiiqati waa taqwa alquluub. Nabigana intuu halkaa laabta a taabtay yuu wuxuu yidhi: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Saddex jeer, saddex jeer ayuu taabtay. Wuxuu kaloo yidhi Ibnuqayim calayhi raxmat ullah: acmaalu alquluubi farduhaa afradu min acmaali aljawaarix, wa mustaxabuhaa axabu ila Allahi min mustaxabi aljawaarix, wa camalu aljawaarixi biduuniha ima cadiimu almanfacati aw qaliilu almanfaca. Camalka qalbiga laga qabto, camalka qalbiga laga qabto faradkiisu wuu ka faradsan yahay midka xubnaha laga qabto. Sunnada qalbiga laga qabtana Ilaahay wuu ka jecel yahay sunnada xubnaha laga qabto. Hadalka mug waa hadal mug weyn oo miisaan leh. Sunnada qalbiga laga qabtana sunnada xubnaha laga qabto way ka maarata Ilaahay wuu ka jecel yahay. Camalka acmaasha xubnaha laga qabto haddaysan acmaasha qalbiga la soconno, qalbiga aysan kaa jirin, laba mid weeye: cadiimulmanfaca, inuusan manfaco barteed inuusan yeelanin, oo habaa'an manhuuran, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahum habaa'an manhuura inuu noqdo, iyo in manfacadiisu ay yaraato. Laba tusaale aan idin siiyo. Nabigu wuxuu yidhi: innama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Wallaahi xadiidkaasi waa xadiis aad iyo aad u weyn oo qalbiga iyo ahmiyadda uu leeyahay sheegay iyo niyada. Meesha wax laga niyoodana waa qalbiga, laakiin aimatulhudana kutubta wayba ugu horumariyaan, waa ku bilowdaan, leanno ikhlaaskii baa ka bilaabanaya. Laakiin aniga wallaahi meel baa darsi iga galay, meel baa hadal iga raacay. Ninkii la odhan jiray Muhaajir xadiidku uu ku soo degay, bal waxaad sawirataa saxaabadii Maka ka hijrootay ee Madiine u hijrootay ee Ilaahay dartii u hijrootay, waxaa la yidhahdaa muhaajiriin. Muhaajiriin baa la yidhahda. Allahuma arxam almuhaajiriin, sooma dhahno? Sooma ducayno mar walba? Soo radia Allaahu canhu ma dhahno? Intay mareen wuu maray, cagagubtay mareen wuu maray, dhagaxay ku istaageenna wuu ku istaagay, rafaadkay mareenna wuu maray. Haddana waxaa la yidhi muhaajir matid. Bal walaalay, ayaan darro ka daran bal rag inaad wada socotaan oo isagana cinda Allaahi laga qoro muhaajiran, muhaajiran, aadna lagu yidhaahdo muhaajir ma tihid. Waxaa kaaga daran Ilaahay suusa u dulminin. Wuxuu yidhi Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Walaal, aad ii dhegaysta, wallaahi waan ogaa in badan inaad maqasheen. Cadaaladda Ilaah u fiirsada. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulka daraaddii u hijrooday, fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuhaa. Gurigii baa ba'ay lama dhihin, inkaar baa ku dhacday lama dhihin. Cadaaladda Rabbi u fiirsa. Ilahay muxuu yidhi? Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Wuxuu u hijrooday unbuu leeyahay, wuxuu u hijrooday unbuu qofkaana leeyahay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: waman yuhaajir fii sabiili illahi yajid fi lardi muraagaman kasiira wa sacatan, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih ثuma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah. Mufasiriintu waxay sheegaan nin saxaabi ah inuu ahaa. Hijrada Abubakar si dadban baa loo sheegay: id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Cumar axaadiistaa sheegtay, aayado Qur'aan oo qof muhaajir ah si toosa u caddaysay, ma garanaysaan ninkan? Laakiin waxaa la yidhi habeen madow unbuu wuxuu maqlay Maka rasuulkiina waa ka baxay, saxaaba Abuubakarna waa ka baxay, Cumarna waa ka baxa, cid joogta ma leh, mustadcafiin socon weyday mooge cid joogta ma leh. Wuu baxay marka, keligii buu baxay, isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa doonaya iyo diin iyo iimaan isagoo doonaya. Dabadeedna wuu geeriyooday. Uma yudrikuhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allah, faqad waqaca ajruhu cala Allah. Kaa ajirkiisii Ilaahay buu ku dhacay, Ilaahay xaggiisu ahaaday, Ilaahay baa ka ajir siin doona. Waa loo sugay ajirkiisii, nin la yaqaanana ma aha. Waxaad halkaa ka garanaysaan, walaalayaal, ahamiyat lqalbi, qalbiga nadiifta ah ee saafiga ah. Xataa camal badan uma baahnaa, camal badan inaad samay, wax yar eed samaynayso daacad kaa noqda oo Ilaahay dartii u samayso oo runkaa ah, yaad aakhiriya adduun baad ku liibaanaysaa, aakhiriya adduun baad ku liibaanaysaa. Salaamatu lqalbi waa sabiilu salaf. Arrinkaa dhib weyn baa, walaalayaal, Soomaaliya naga haysta. Qabyaalad baa ina dilootay, xumaan baa ina dilootay, warxumaa ina dilootay. Dadkii dacwada iyo diinta waday baa qabaa'ilkoodii maaragtay ee ku daba faylay. Wawallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxa social mediaha ka socda waa inkaar kale, iyadana waa aafo kale. Awal qofka markuu xumaan sameeyo, xumaantu isagay ku ekayd, laakiin hadda xumaantuu samaynayey labsadeedii baa kun baa ku niyad jabaysa, kun baa ku niyad jabaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo qolya un iska daawanaya, waxaa weeye reer hebel baan ahay, anna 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 kanaan ahay, anna sidanaan ahay. Ayna alislaam? Ayna almuslimuun? Aaway ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Reer hebel baan ahayba waa lagu dhiiranayaa. Maxaa loo waayey thulla mu'mina saadiqa iyo dad Ilaahay dartii isu garaabsadoo yidhaahdo: maya, naxnu abnaa'u Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam baan nahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baan ka duulaynaa. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa. Keliya dadka muslimiinta unbaa walaalo ah. Dadkii gacmaha aaway, walaalayaal? Waxaa weeye calaa mar'a wa masmac ayaa waxaa weeye qofkii uu leeyahay: anigu reer hebel baan ahay, anigu kanaan ahay. Wallaahi hadduu ogaan lahaa, wallaahi hadduu ogaan lahaa faanka uu ku faanaya aabbayaalkii xumaanta iyo waxa ay leedahay, inuusan afkiisa ka soo bixiyeen. Wallaahi Ilaahay iska dah, aakhare iska daaya, hadduu ogaan lahaa Cidda dhegaysanaysa lacnadda ay lacnadayaan inaysan ku faraxsanayn hadduu ogaan lahaa. Laakiin waxaa weeye, lilasafi shadiid, wa fiikum samaacuuna lahum, samaacuuna lahum. Ayna alislaam? Ayna alislaam? Walaalayaal, waa nalaga qabyaaladii waa naga daba timid, maraakistii bay dumisay, diintii bay dhaawacday, carruurteennii baa xabsiyada ka buuxda. Aaway? Ayna alislaam? Aaway? Limaada, limaada? Abi lislaamu laa aba lii siwaah. Aaway, aaway Salmaan Al-Faarisi? Aaway ficii saxaabada? Aaway jiilu saxaaba? Walaalayaal, aaway? Intay imisay diin raadinayeen? Salmaan Al-Faarisi, walaalayaal, imisuu diin raadinayay, imisuu kaniisad u galay xaqa, xaq suu raadiyo, imisuu walaalayaal diin raadinaya. Aaway? Maxaana looga laayahay dad diintii raadinaya, dad islaamnimadii raadinaya? Aaway? Hadday jiraanna, waay aan isugu kaalmaysan laanahay? Waay aan ugu midoobi laanahay, walaalayaal? Waay? Waa qalbigeennaa xun. Walow calima Allahu fiihim khayran kasiira, walow calima Allahu fiihim khayra. Hadduu Ilaahay qalbigeenna khayr ku ogaan lahaa, walaalayaal, mar hor Ilaahayna hanuunin lahaa. Laakiin falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubuhum. Wataa Qur-aanka waa la xifdisan yahay, diintii waa la sheegaya, oo mid mid waa loo noolyahay, waa loo waxaysanaya. Waxaa weeye markii dadku iyagu ay isu ureen oo qabyaalad natin ah oo qurun ah ay qalbigooda ka buuxsantay, wallaahi inaysan islaamnimo imaanaynin, wallaahi inaysan imaanaynin wanaag, inuusan imaanaynin, wallahi inuusan wanaag imaanaynin. Walaalayaal, Ilaahay aan ka boqno jala jalaaluhu. Salaamatu sadri waa sabiilu salaf, waa sabiilu salaf. Qalbigeennu hadduu wanaagsanaano, Qur-aanka ka dhargi mayno, wacdiga ka dhargi mayno. Waa la isu yeeryeerayaa, kaale wacdiga hala dhegaystaa la leeyahay, kaale mu'tamarka hala dhegaystaa la leeyahay. Mid siyaasi hadduu yimaado dadka kala geynaya, tayaa loo soo xidhanayaa, boqolaal karoon baa lagu bixinayaa, qaacooyin baa la maaragtay la camirayaa. Ilaahay inuusan arkayn miyaan moodna, walaalayaal? Ilaahay wuuna arkaa jala jalaaluhu. Ina Allaha, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Saan u egnahay iyo dhafoorkeenna iyo muuqaalkeenna iyo xoolaheenna Ilaahay danka male. Ilaahay isagaana abuuray, danka male wallaahi, laakiin qalbigu kaa taalacanaya. Qalbigaada wanaag hadduu ku jiro, wanaaggu Ilaahay ku waafajinaya, Ilaahay wanaaggu ku waafajinaya, kuuna barakaynaya, walaalayaal, kuuna barakaynaya. Marka meesha ummaddeena ay ka dhimatay waa qalbiga, qalbiga weeye. Qalbiga aan nadiifinno, Ilaahay aan ka baqno. Qalbigu waa wicaau liimaan, waa meesha ay weedha iimaanku uu galo weeye, waa meeshay ku loolamayaan iimaanka iyo gaalnimada, macsiyada iyo daacada, meesha ay ku tartamayaan weeye, walaalayaal. Ee qalbiga, qalbigeenna, walaalayaal, aynu maaragtay hagaajino. Alqalbi saliim waa midkaas aan sheegnay, walaalayaal. In yaclam illaahu maa fii quluubikum khayraa yu'tikum khayraa. Ilaahay khayr buu idinla iman lahaa ayuu Alla leeyahay subxaanahu caza wajal. Walaalayaal, qalbiga wanaagsan waa meesha bilowga saxda u ah qofka inay diintiisu hagaagto, adduunyadiisu ay hagaagto, aakhiradiisu ay hagaagto, hadalkiisa la maqlo. Dadku maaragtay waxay qalbiga ka soo fula ayaa qalbiga gala yidhaahdaan. Qalbigeenna, walaalayaal, haddii aynu hagaajino, karaamaynu yeelanaynaa, cizaynu yeelanaynaa. Qalbiga maxaa lagu hagaajiyaa? Qalbiga waxaa lagu hagaajiyaa kitaabka Ilaahay oo la qabsado, sunnada rasuulka oo la tadbiiqiyo, saalixiinta oo la raaciyo, dadka wan wanaagsan, majaalista wan wanaagsan inay bataan, inay bataan. Dikriga Ilaahay buu qalbigu ku hagaagaa. Fitnada iyo fasaadkoo laga cararo. Lilasafi shadiid, masaajidii baan la soo gelaynaa fitnadii ka sheekaynteeda oo qalbi madoobaad laga qaadaya, oo maaragtay fadhiyadeennii khaaska ahayd baa maaragtay wixii looga sheekaynaya. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso ayuu qalbigu ku hagaagaa. Acmaalu lquluub in lagu dadaalo, acmaalu lquluub in lagu dadaalo, oo taqwada iyo ixsaanka iyo Alla ka cabsiga iyo yaqiinta iyo maaragtay maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo maxabada mu'miniinta inay qalbiga ka buuxsantaa la rabaa.
Inay ka buuxsanto dadku Ilaahay ka raalli noqday iyo saxaabadii. Markaan Ilaahay jeclaanayno oo nabiga jeclaanayno oo saxaabadii jeclaanaynana, macnaheedu waa inaan maaragtay waddadoodii aan raacnaa oon diintoodii aan u soconno weeye, oo aynu isu raacno weeye, oo aynu maarnaa kooxdan ha baxda maanta, ha aada Borlänge, kuwana ha baxeen, ha aadeen Jönköping, kuwana ha baxeen, ha aadeen Gävle, kuwana ha baxeen, xagga ha aadeen in la yidhaahdo weeye. Walaalayaal, sidaasaynu ku hagaagaynaa. Qalbiga iyo wanaag tacaawunka halkaasuu ka imanaya, walaalayaal. Haddii kale waxaa weeye, walaalayaal, xaalkeennu xaal buu noqonayaa. Meesha aan ku jiro, nin baa laga sheegay, meesha aan ku jabay fiiri, meesha aan xilliga aan jabay fiiri, oo meeshaan ka jabay fiiri, oo waxaa weeye meesha aan ku jabay fiiri weeye. Halka aynu joogno iyo fitnadu siday u buuxdo iyo siduu qalbigeennu yahay iyo waxaynu u baahannahay isbarbardhig buu walaalayaal u baahan yahay. Ilaahay baan qalbi wanaagsan oo saliima weydiisanaynaa. Sheekh Cabdiraxmaan baan insha Allah kalmida kusoo dhaweynaya. Jazaakum Allahu khayran washakara Allahu lakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبشر عباد، فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله، أولئك الذين هداهم الله، وأولئك هم أولو الألباب. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ما لكم، يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
تنصروه فقد نصره الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. نسأل الله جل وعلا أن ينفعنا بما سمعنا من كلام الله عز وجل.
آمين.
Walaalayaal, shiikhaa noo dhameeyey hadal oo dhan. Kalaamullah ayuu hadal oo dhan ku dhan yahay, war kaloo laga dambaysiyaana ma jiro. Sheikhu waa sheekhaygii weeye. Anigoo yar oo Norrköping ayaa sheikhu nagu soo booqan jiray. Muddo hadda in badan laga joogo ayaa iigu dambaysay. Ma aanan arkin intaasoo muddadaasoo dhan. Sheikhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Culimmadu intaa way nala hadlayaan. Cod dheer iyo cod gaabanba waana la kula hadlay, walaalayaal. Laakiin nin gabyaaya laga sheegay wuxuu yidhi: "Yasmac low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadii." Wuxuu yidhi: "Yasmac low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi." Yasmac low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadii. Qof nool haddaad u dhawaaqdo wuu ku maqlaya, laakiin qof dhintay haddaad u dhawaaqdo ku maqlaya. إنما يستجيب الذين يسمعون. إنما يستجيب الذين يسمعون. إنما يستجيب يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Shiikha ducadiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isoo waafajiyey inaan Ilaahay darti u soo baxo. 4 bilood ayaan Ilaahay darti u soo baxay liajli illaahi caza wajal. 2 maalmood ayaa hadda tagtay, 3 bilood iyo 28 cashana waa dhimanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa mashaayikhda ay noo ducaynayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo aqbalay. Marka walaalayaal, kalaamullaahi waxaa lagu fahmayaa waa dhaqaaq wey. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuun miya mise waxa weeye fayaquuluuna mise waa fayattabicuuna? Fayattabicuuna wey. Culimmada ma loo camirayaa majliska mise waynu ka dhabaynaynaa? Ma ka dhabaynaa insha Allah? Dhah walaalayaal, bas weeye. Allahna waafajiyo ducada insha Allah. Sheikhaa noo duceey.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين. آمين.
اللهم إنا عبيدك أبناء عبيدك أبناء إمائك نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك.
آمين. آمين.
نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك.
آمين.
اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نسألك رضاءك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، ردنا إلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم ردا جميلا، ردنا إلى كرامتنا ردا جميلا، ردنا إلى وحدتنا ردا جميلا، ردنا إلى طريق نبيك صلى الله عليه وسلم ردا جميلا.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم واهدهم سبل السلام يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاك الله.
بارك الله فيك.